Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Manchester United oo caawa aarsatay, nimaan aarsan baa uurka hooyadii ku jira. Gooshii Real Madrid baan eegi doonaa. Ingiriiska iyo Portugiiska oo iyaguna ugu dambeyn soo saaray liiska xidigaha uga qeybgalaya koobka adduunka, xulka weli aan soo saarin liiskooda iyo warka kale soo baxaya. Xaaladda dhaawaca Sadio Mane ayaynu wax ka taataaban doonaa muuqaalkeena. Inteynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kulankii hadda soo dhammaaday, kulamadii caawi la ciyaarayay, haddii aynu ka horumarno Manchester United iyo Aston Villa, runtii waa markii labaad xidhiidh ah ay labadan kooxood wada ciyaarayaan. Caawana Carabao Cup-ka ay wada ciyaarayeen. Unai Emery iyo Aston Villa waxay ahayd kooxdii kulankii Premier League ugu dambeeyay Man United soo garaacay. Laba kulan isku xiga United laga badiyo waa diiday. Unai Emery guushiisa koobaad, weliba kulankiisa koobaad kooxda ka badiya Manchester United ay ahayd. Kulankii labaadna guuldaradiisa koobaad ayuu kala kulmay Manchester United. Manchester United waa aarsatay, warkaasi waa diiday in laba kulan oo xiriir laga badiyo, inkastoo kulan dardar lagu ahaa waan waxba laysku dhigan. Kulmadii kale waxaan soo arkin in xidiga yarar fursada siiyey, laakiin ciyaarta labadan kooxood u dhexaysay waxba layskuma dhigan. Koox walbaaba intii taagteed ahayd ee meesha la timaaday. Runtii labada kooxood waxbay dhiman, kula adag ayuu ahaa. Unitedna waa diiday, Manchester Unitedna waa aarsatay. Nimaan aarsan baa uurka hooyadii ku jira. Runtii kulanka waxaad mooday in United laga gacan sarreeyey inta badan oo Aston Villa ay maamulisay. Walle Unai Emery waxbaa ka bedelay kooxdan Manchester United si loogu soo yaacayay, si kubadda loola qeybsan yahay. Waad yaabaysaa kulanka haddaad daawatay. Walle kulan xiiso badan ayuuna daawanay, inkastoo Manchester United ay comeback ay samaysay. Labada jeerba waa lagala hormaray. Daqiiqadii 48aad ayaa lagala hormaray kooxda Manchester United goolka koobaad. Isla daqiiqad iyaan idoon dhicinba oo jawaab degdeg ah ay Manchester United ka bixiso oo Martial uu dhaliyay. Haddana 61 ayaa Dalot uu iska dhaliyay. 67 bay haddana markiiba soo jawaabeen. 6 daqiiqo kadib maxaa wixii dambena ka dambeeyay? Laba gool ayay ku bedeshay Manchester United. Bruno Fernandes oo runtii deedayey oo fursado fara badan ku laadiyey oo shabaqa taagayay ayaa goolka saddexaad u dhaliyey. McTominay ayaa 90 isaguna kusoo gabagabeeyey goolkii afraad ay ka takhaluseen Aston Villa. Ugu dambeynna Manchester United waa adkaatay kulankan. Cristiano Ronaldo ayaa maqnaa, waxaanuu sheegay tababare Erik ten Hag in Ronaldo uu kulankani uu ku seegay xanuun oo kulankani uu Ronaldo uu xanuunsanayay. Runtii iyadana waxaa ciyaaraysay Real Madrid oo Cadiz caawa lahayd oo 2-1 kusoo garaacday. Real Madrid oo iska wareersanayd oo horyaalkii in badan laga sii fogaaday waa diiday in horyaalka laga sii fogaado. Iminka laba dhibcood baa laga hayaa. 35 ayay timi. Barkana waxay leedahay 37, laba dhibcood ayaa laga hayaa oo waa soo dhawaatay. Labadaasi dhibcood ayaa laga hayn doonaa ilaa inta koobka adduunku uu soo dhammaan doono. Labada gool waxa uu kala dhaliyay kooxda Real Madrid Militao oo daqiiqadii 39aad dhaliyay, Kroos oo 69 isaguna goolka labaad u dhaliyay Real Madrid. 81 ayay Cadiz goolka keentay, waa suurtagal weyna barbarayso. Runtii kulankana kulan fiican buu ahaa, laakiin kulankii Man United Aston Villa kulan ma ahayn, kulanaan caadi ahayn buu ahaa. Carabao Cup buu ahaa, laakiin kulan layshay ayuu ahaa. Aston Villa runtii isbedel waa ku sameeyey Unai Emery. Kulankiisii koobaad United buu ka gaadhay, weliba ciyaartiisii koobaad ay United guushiisii koobaad Aston Villa ka gaaray Premier League. Kulankiisii labaad ee uu layliyo Aston Villa isla Manchester United ayaa iyaduna guusheedii guuldaradii koobaad soo gaadhsiisay Unai Emery. Runtii xulal fara badan ayaa maanta la shaaciyay: Poland, Ingiriiska, Portugiiska iyo weliba xulal kaloo Afrikaan ah oo lasoo bandhigay iyagana oo liiska xidigaha uga qeyb galaya la shaaciyay. Ingiriiska oo ahaa xulalka inta badan indhaha lagu wada hayay ee aad loo dhegdhegeynayay warkooda ayaa ugu dambeyn lasoo saaray, runtii la kala saari doono. Ingiriiska ayaa isagana ugu dambeyn lasoo saaray liiskan. Waxaa kusoo baxay xidigo fara badan, halka xidigo muhiim aha laga waayey. Xulka Ingiriiska waxaa laga tegay Tomori iyo weliba Abraham ayaa laga tegay.
Liiskan lasoo saaray keliya hal ciyaartoy ayaa Ingiriiska ka baxsan, inta kale horyaalka Premier League ayay ka ciyaaraan xidigahani lasoo xulay. Runtii saddexda goolhaye waxa uu soo xushay Southgate, Jordan Pickford ayuu soo xushay Everton, Nick Pope oo Newcastle United ayuu soo xushay, Aaron Ramsdale oo Arsenal ah. Saddexdaasi goolhaye ayuu soo watay Southgate goolhayaashiisa. Runtii John Stones daafaca waxa uu soo qaatay John Stones, Trent Alexander-Arnold. Ninkani dhaawacii James ayuu fursad ku helay. Waxay u badnayd marka hore in xulka aan loo soo qaadanin. James markuu dhaawacmay, Arnold ayaa isagu booskiisu uu shaki la'aan u noqday. Sidoo kale Eric Dier, Conor Coady, Ben White oo isagoo lasoo xushay, Luke Shaw oo ku jira, Kyle Walker oo isagiis runtii dhaawac ku maqnaa, Harry Maguire, Trippier daafacaasi ayuu soo xushay Southgate. Khadka dhexe waxa uu soo xushay Kalvin Phillips, Declan Rice, Gallagher, runtii Jude Bellingham oo ninka keliya ee horyaalka Premier League ka baxsan ee Ingiriiska ka ciyaareen ee lasoo xushay shaxdani ku jira. John Henderson iyo Mason Mount waa xidigaha khadka dhexe kuwaasi daadihinaya. Weerarka waxaa iyaguna wada daadihinaya Harry Kane, Marcus Rashford, Wilson, Phil Foden, Jack Grealish, Bukayo Saka, James Maddison, Raheem Sterling. Xidigahaas oo dhan ayaa iyagana weerarka. Runtii Abraham oo xidig Roma wacdara ka dhigayay ayaa laga yimaadiyay, waliba Tomori oo isaguna AC Milan isaguna wacdara ka dhigay. Runtii waxaa kaloo lasoo saaray xulka Portugiiska, Poland. Portugiiska iyaguna waxaa hogaaminaya Cristiano Ronaldo iyo Pepe, Cancelo, Bernardo Silva, Bruno Fernandes. Sidoo kale waxaa hogaaminaya Diogo Costa, goolhayaha Porto, Joao Felix, Rafael Leao. Xidigahaas oo dhan ayagana lasoo xushay. Ruben Dias, xidigahaasi oo dhan ayaa iyagana loo soo xushay xulka Portugiiska oo iyaguna daadihin doona xulkani. Runtii xulkan Portugiiska isagana waxaa laga tegay Renato Sanches oo Lyon ka tegay sanadkani oo PSG ku biiray, inkastoo PSG aanu fursad ka haysan. Rafael Renato Sanches ayaa isagana sidaasi looga tegay xulkana, wuxuu ka mid noqday xidigaha xulkani Portugiiska segaya ee runtii laga tegay. Bedelkiisa xidiga kale runtii lasoo qaatay Bruno Fernandes, Vitinha, Nunes, Silva, Sanchez, Otavio, xidigahaas oo dhan, Cancelo, Dalot, xidigahaas oo dhan ayaa lasoo qaatay. Laakiin Renato Sanches ayaa ciyaartoy weyn xulkani Portugiiska isagana laga tegay inta la dareensan yahay. Runtii ninkii Sadio Mane ahaa ayaa waxaa laleeyahay xulkiisu way go'aansadeen ugu dambeyn, ilow iyo ilowba wax kasta ha dhacaan waa ciyaaraya ay taageen xulkani, wax kasta waan adeegsan doonaa sidii ninkan fit noqon, siduu fit u noqon lahaa koobka adduunka. Sawiraantii laga soo qaadiyey maantana waa ka isagoo lugtii duuban tahay oo runtii dhaawacan soo gaadhay uu u muuqdo dhaawac weyn. Haddana xulku waa madax adeegayaan oo waxay leeyihiin Sadio Mane xitaa haddii final uu soo kacayo intaan gaarayno oo noo ciyaari karo, waa noo safanayaa bay taagiin. Wax walboo dhaca Sadio Mane waa noo ciyaaraya ayay taagiin. Senegal marnaba kama maarano, siduu fit noogu noqon lahaa wax walba waan sameyn doonaa sagaalkaasi maalmood ee ka hadhay kulanka ay ciyaarayaan Senegal, weliba Holland ay leeyihiin kulankooda koobaad. Runtii waxaa leeyahay da-du waa tiro, da-du waa tiro. Runtii break labadan xidig ee runtii ah xidigaha ugu weyn ee sanadkan koobka adduunka ciyaaraya ee Brazil iyo Portuguese u kala safanaya, runtii waa Pepe iyo weliba Dani Alves oo labadii ciyaartoyba 39 ah. Runtii waxa weeye xidigaha ugu weyn ee koobka adduunka sanadkan safan doona Brazil iyo weliba Portugiiska ayayna liiskooda kusoo baxeen. Xidigo afristona waa ka fadhiisteenba kubadda cagta guud ahaanba, inay koob adduun soo qeyb galaana warkeeda daa. Waxaa leeyahay da-du waa tiro, xidigahani weli waxay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo ay ciyaaraan, xulkooduna waa kuwaasiyo koobka adduunka waa ku matalayaan sanadkani. Kooxda Aston Villa ayaa waxaa leeyahay waxay iska bedeshay astaanteedii hore ee caanka ku ahayd, waxayna u bedelatay astaantan. Ma moodaa in Chelsea ay soo shabahayaan markii astaantii ay noocan ka dhigtay astaantani? Waxaa leeyahay tarabuunka ayaa u codeeyey badina tarabuunku astaantani ay doorteen in loo bedelo. Waxaana la shaaciyey In ugu dambeyn sanadka 2023-24 ay la jaan qaadi doonaan oo ay astaantani ay adeegsan doonaan, kooxdani ay adeegsan doonto. PSG ayadana waxaa la sheegayaa inay xiiseynayso Martinelli, xidiga kooxdani Arsenal ee runtii imika wacdaraha ka dhigay oo xulkiisa Brazil looga yeedhay ee qaab ciyaareedkiiyo foomka ku socda laga yaaban yahay. Waxaa leeyahay PSG ayaduna xiiseynaysaa inay kasoo doonan karto kooxdani Arsenal oo ay dooneysaba inay iibsato oo ay xidigani ay kala wareegi kartaba Chelsea. PSG waxay xiiseynaysaa Martinelli. Wakaasi sanadkani horumar ayuu kubadiisa cagta uu ka sameeyey. Brazil waa looga yeedhay, waa safanayaa runtii, iyadoo weeryahano fara badan ay jiraan oo Firmino oo kale laga tegay ayaa xidigan Martinelli loogu wacay safka hore xulka Brazil. Markiisa koowaadna ayuu matali doonaa xulkiisa Brazil. Wakaasi horumar baa sameynaya, kooxa waaweyn oo soo dalbadeen, PSG na kooxaa xiiseynaysa Martinelli ayay ka mid tahay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum